Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan maanta sameynayaa qaado baasta ah, furuudkeeda iyo cabitaankeeda oo dhammaystiran, maasha Allah. Sidii aan u sameeyey iyo waxaan ka sameeyey, daawasho wacan asxaabta qaaliga, soo dhadhawaada. Walaashin Saynab Qaali idin leh, daawasho wacan. Waxaa hadda dabka noo saaran digsigii, biyihii baa noo kareen. Waxaan ku ridanaynaa baasto haduu Allaha awoodda le ka raali noqdo. Sidaa ula socda asxaabta sharafta leh. Baastadeeni hadda waa inoo diyaar. Waxaan hadda dabka saaranaynaa suugadii. Digsiga ayaan dabka saartay. Waxaan ku riday xabad basal oo soo jarjaray. Kadibna waxaan ku darayaa insha Allah hilibkii. Waxaan isticmaalaya hilib ari. Waxaan hadda ku ridaya hilibkii asxaabeey, sidaa ula socda. Waxaan hadda ku darayaa peas ama digirta cagaaran, hadba sidaa u taqaaniin. Kadibna waxaan ku darayaa yaanyo aan soo hoole. Waxaa kaloo hadda ku darayaa fiyaasigii ama baradho. Yaroo biyo ayaan ku darayaa insha Allah. Waxaan ku darayaa kabsar caleen iyo toon. Waxaan ku darayaa xawaajiyaal isku shiidan, maraq digaag. Yaroo paprika ah. Suugadeena waa inoo diyaar insha Allah. Waan kasoo dejisanaynaa dabka. Haddana qaadadeeni ayaan soo diyaarsanaynaa insha Allah. Markaan soo diyaariyey, sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday furuudkeedii, cabitaankeedii, baastadii, maasha Allah. Sida ayaan usoo dhammaystiray.
Quruxda badan, asxaabta sharafta leh, waa walaashin Zaynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, comment house noogu reeb, la wadaag asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.